Soo gudbistay ee raba ummadda Soomaaliyeed inay la hadlaan. Annagu waxaan meeshan u fadhinaa war, maadaama Villa Soomaaliya warka aanay ogolayn. Magaalada Baydhabo musiibaa ka dhacday, musiibaday ka dhacdayna waad aragteen. Middaasi fasiraad uma baahna. Musiibo aad u weyn ayaa Baydhabo ka dhacday. Dhegaystayaal, daawadayaal, masiirkii ayaa dhumay. Raxweyn waxa weeye maantay waxaan dhihi karaa tacsi baa u taallaan dhihi karaa, tacsi laakiin siyaasadeed ayaa u taallaan dhihi karaa. Marka ma arkayse dhegaystaha raba inuu hadlo ayaan jaanis u siinayna hadduu joogo. Walaalayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre mooshinkiisi miiska ayuu saaran yahay. Waxaa hadda qadka ku jira abwaanadeena Soomaaliyeed ama abwaanada Caasha waa joogtaa. Ma arkayse, maxaa ku dari lahayd dhanka Laascaanood iyo mooshinka Xamse iyo Xasan oo hadda isku dhacay? Soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa idaacadda SMC, aadana walaaladna waa ku salaamaya iyo dhammaan dhegeystayaasha.
Salaamullahi.
Walaalkayo, horta aan ku horeeyo arrinkan Laasacaano. Arrinkan Laasacaanood waxaan ka odhanayaa, dee markay dadku wada heshii, horta walaalo, meel aanan dadku aanan, waxaa la dhahay dadka aanan talo lahayn way kala tagaan. Marka tol la yahayna in la kala tago wax fool xun weeyaan, oo dee siyaasad yar oo guracan oo dee aanan meelna jirin oo qowda hadda Xamse iyo Xasan Laasacaanood waa qowda gee waxna ha u qabanin, qowda maqashii waxna ha u qabanin bay ku wadaan, hagardaamay ku wadaan. Haddaba 1988-dii bay wada dhisteen baan u malaynayaa xukuumadda Puntland, reerkan Dhulbahante iyo dee Soomaalida dhan ee wada degan. Dee waxaa qurux badnayd inay intay isla fadhiistaan meel wax isla dhigaan marka hore, saasaa qurux badnayd. Marka taasina Ilaahay muwaafaqadeeda ha siiyo. Oo dee kolleyba aadanoo anigu u malayn maayo SSC waxa la dhahay in la dhisay la-anna middaa waxaan u leeyahay anigu iminka gobollada waqooyi baan ka hadlaya. Dee cayn baana waxaanu ku leenahay maxaan ku idhaahdaaye, Sool baana wax ka degnaa. Dadku marka intay isu wada imaadaan, dadkii deegaanka dhan wax lagu heshiiyo, wax la kala qaato ayaa dowlad la dhaha. Laakiin iminka waxaa heshiis walaa laguma ah.
Waay, laakiin Warsangeliga dad cadcad sida Wasiir Jamaal oo kalea maanta ka degay Laascaanood, waxay leeyihiin waanu dhisaynaa maamulka.
Ma xumo maamul in la dhiso, ma xumo, laakiin walaal oo wax hadday dhisanayaan cidna ooma diidana, laakiin wax u dhiskii aadanow ilan gobolaa la rabaa, ma og tahay, iska dhis wax ma aha. Wixii shuruudihii dowladdii waa in la buuxiyo, sooma waxba waxbaa ka horreeya. So inay horta dadkii deegaanka, maxaan ku idhaahdaaye, Isaaq hadday yihiin, Warsangeli hadday yihiin, Dhulbahanta hadday yihiin, Fiqishini hadday yihiin, maxaan ku idhahdaaye, reerkan kale ee maxaan ku idhahdaaye la dhahayo ii sheeg iyagana de dad badan baa dega halkaa, iminka hadal kuma soo koobi karaye. Walaal, marka hore waa inuu heshiis dhaco, wax lagu heshiisanya. Ta labaad, soo ayagan madaxweyne ku xigeen ka ah Puntland awalo marra horta Puntland ha soo kala baxaan, kadib wixii la dhisayo ehel dadka isku xeerana kale dee waxaa dhistaan. Ta labaad aadano, xukuumadda wayba dhacaysaa iminka 10 bilood kabacdi haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Goormee dowlad goboleed la dhisaa? Mashaakilkeedii kaleba xalin la'dahay. Xamsi iyo Xasan tii Xamar bayba xalin la'yihi.
Waay, su-aal gaaban.
Marka Xamse iyo
Su-aal gaaban su-aal gaaban haddaan ku weydiiyo, Puntland warqaday soo saadhay ay leedahay Laascaanood waxay ka tirsan tahay Puntland, xasarad kale soo maha?
Maya, xasarad kale maaha, way ku saxsan yihiin, waana sababeynaya miday ugu saxsan yihiin aadano. Waxay ugu saxsan yihiin, marka maanta fiiri, aan labadeena shuruud wada galno, amba ganacsi ha ahaado amba waxa ahaado, horta dee marka hore wixii aan isla meel dhigna aan kala baxno. Kala bax kitaabku ku yaala baa la yidhi, aan kala baxno. Markaad iga baxdo aynu labadeena ku kala tagno, dhiso waxaad dhisanayso.
Laakiin fiiri, madaxweyne ku-xigeen baabad iyaabad igu leedahay hoos adiga dowladdeydii lugta kula jira wala.
Waay, marka
Soo adiga maamulkayga lugta kula jira.
Marka laakiin ma arkayse haddii kala baxa ha dambeeya, haddii maamul ay dhistaan Laascaanood dadka joogaa, sow xaq uma lahan?
Fiiri aadanow, qofku wax wuu samaysan karayaa, laakiin fiiri marka hore systemka la hadda guri haddii la hawa la dhisaya, saaska hoosaa laga bilaabaa, soo maha walaalo? Haddaad dhahdo jingadii sare oonan qori taagin baan dhisayaa, soo dhibaata ma ah?
Isdaba dhigo hadalkaaga oo lagu dhegaysanaya.
Maxaan ku idhaha, haddaad dhahdo gurigii jingada ahaa waan anoonan seeskii iyo qorigii iyo dhagaxii dhisin baan jingadii saaraya, horta waa waali. Dee Dhulbahanta iyo Warsangeli oo qura ah wax ma dhisi karayaan wala. Marka koowaad waa inay horta beelihii hadda mathalan Koonfur Galbeed baan kaaga soo qaadaya. Koonfur Galbeed way dhisan tahay. Markii la dhisayay aas-aaskeedii waa la iskugu imaaday, beel walba Ogaadeen baa dega, Mareexaan baa dega, maxaan ku idhahdaa, Digil iyo Midhiflaa dega, Danwadaag baa degta. Waa la isu keenay. Markii la isu keenay kabacdi ee la heshiiyey kadib baa la dhisay. Dee Laasacaanood taasaa walaa laga doonayay. Laasacaanood waxaa laga doonayay Isaaq, Warsangeli, maxaan ku dhahday, dee dadyowga la deganna isu keeneen, heshiis la sameeyo, Puntlandna kasoo baxan, kadib dee wax saxa la dhiso. Laakiin maxaa la dhisaa? Maxay ka nuugtaa? Maxayse ku nuugtaa? Wax walaalo dee soconayo anigu ma lehe, waxaan wa iska hagardaamo. Talabaad, Somalilandna raalli kama aha, Puntlandna raalli kama aha, Axmed Madoobena waa adigii ogaaba de walaa. Marka dee wixii meel lagu dhaqaajiye male.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo marka, Isaaq oo maqan lama dhisi karaa leedahay Sool iyo Sanaag?
May, lama dhisi karayo walaal. Waxaan loo dhisi karaynin, dee deegaano badan buu Isaaqu ku leeyahay walaal. Caynabaa ka mida iminka oo Sool ka tirsan. Marka maxaan ku idhahdaa, haddii xagga Sanaag la dhahana Ceel Afweyn baa lagu leeyahay, Gar Adag baa lagu leeyahay, ilaa Sanaag waa laysla degaa. Marka dadku inay marka hore walaal waxa la isu imaado oo laga wada tashado unba wax lagu dhaqaajin karaya. Laakiin waxan waa filin, waxan maarata waa masasal un walaal. Waayo waxaana lagu ahayn, maxaan ku idhahdaa, lagu wada ahayn shuraaka, dee ma dhisman karto walaal.
Waay, laakiin ma dhismi karto, dood baa taalla iyadana ka taalla Galmudug, gobol iyo bar iyadoo macnihii ah baa lagu socodsiiyey. Maxaa ku jaban bay leeyihiin iyaduna haddii Isaaq iyadoo maqan la dhiso?
Dee Galmudug walaalo, Habar Gidir iyo maxaan ku idhahdaaye Mareexaan qura ma dhisanin. Suraa laleh, maxaan ku idhahdaaye, waxaa laleh, maxaan ku idhahdaa, Shiikhaal. Dee dad badan baa la dego, Abgaal waa lagu heshiiyey walaal, laakiin tan lagumaba heshiinino, meel xasaasiyba ku taallaa aadano. Tani waxa horta loogu heshiin la'yahay, waxay ku taallaa meel xasaasiya oo marka koowaad Sool meel xasaasiya bay ku taallaa. Marka de waa saddex dhinac baa kala jiidanaya: Isaaq, Warsangeli, Majeerteen, Dhulbahante. Marka ha wada heshiiyaan. Talabaad, Dhulbahanta dee ha ka soo baxa, labadan maamulba way ku jiraan, Somalilandna way ku jiraano, waa kuwan dee barlamankii u fadhiyo, Puntlandna way ku jiraan, waa kuwa barlamanka u fadhiya madaxweyne ku-xigeenka. Markaas sidee labadii lugoodba meel bay ku wada jiraan. Marka lug saddexaad qofka ma yeelan karaya? Waa maya.
Marka waxaa leedahay Dhulbahanta Somaliland iyo Puntland inuu macnihii wax la qaybsado, maamul gaarana uu yeesho, suuragal maahan.
Labadii maamule De ma aha. Fiiri, markaad laba meel walaala aad midba lugta kula jirto, dee wax sideed u yeelan kartaa? Marka hore bal ka dhexbaxa labadooda, ka dhexbax, dadkii kale ku raaci lahaana keenso, kooxa dee keenso oo kula rabto oo Isaaqii hal ka muuqdo meesha. Meesha iminka Isaaq kuma jiro aadano, Warsangeli badidii kuma jiro, in yaroo Dubaysa mooyaane dee kuma jirto, Majeerteen kuma jiro. Waa wax yar un meesha waxa yaacayo, waxaana macquul ma aha walaal. Wixii macquula baa lagu soconayaa walaal. Marka hore iyaga Somalilandna ha ka dhamaadaan, Puntlandna ha ka dhamaadaan, kadib deegaanada dadka lale ha la heshiiyaan, deegaamo ha keensadaan. Lakin iminka waa Xudun, hadda waan kuu tiriyo, waa Xudun, Laasacaanood iyo Cayn oo la isku haystaba walaal. Waa intaasoo degmo la isku haysta, Aadano.
Waay, adinku marka yaad la jirta?
Marka Saddex degmo ma noqon kartaa wax?
Adinka Somaliland haddaad tihiin, yaad la jirtaan marka?
Waxaabanu leenahay xaq in wax la isu qariyo maho. Soomaalidu waa inay runta ka hadasho. Annagu waba xuduudka, annagu waba Somaliland baabanu taagana, shacab iyo dowladba. Laascaanood waa Somaliland baabanu taaganahay annagu.
Hadde Puntlandna waxay leedahay Laascaanood waa ma arkayse Puntland. Sidoo kale reer Khaatumana waxay leeyihiin Laascaanood waa SC, dowlad cusub. Marka miyay u qaybsantaa?
Dee soo aniga ku dhahay laba meelood bay wax kaga jiraan deegaanka. Hadda fiiri Isaaqa deegaanka ku jira, Aadanow, hadday kasban lahaayeen dhul Warsangeliga kasoo kasban lahaayeen oo isla wada socon lahaayeen, xataa xal baa imaan lahaa. Laakiin iminka xal maba imaanayo. Waa kuwan Hargeysa fadhiyo, waa kuwan Puntland fadhiyo, ayagaba walaal kala qoqoban. Xasan Sheekhna waa kan walaaqayaba de. Xasan Sheekh waxba ooma ogolo weli. Xasan miyaynu ka haynaa intuu media soo istaagay Khaatumaan aqoonsanahay inuu ina yidhi? Wuxuu dee soo qorqoro, maxaan ku idhahdaaye, wasiiradan iyo Xamsoo dee dhahay mooyaane, Xasan miyaynu ka haynaa? Marka waxaan waa waktiga unbaa laysku dhaafinayaa wala.
Waay, laakiin Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda way u kala tuuran tahay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi Xamse hala ridi hadda saakay. Marka taasi maxaan ka baran karnaa iyadana? Annagana horaan waxaan annagana horaan waxaan u sheegnay in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo Cumar Cabdirashiid inuu meeshan keeno oo Majeerteen ah si Puntland loogu burburiyo, isla markaasna macnihii yacni soo jiidasho uu ugu sameeyo beesha caalamka.
Wallahi horta Aadano waxaa
Ku soco.
Horta Aadanow, Xasan aan kaaga warramo. Xasan ma aragta, Xasan waa laba wajiile, Ilaahay kama cabsado. Soomaali oo dhan kitaab buu gacanta u saaray, Ilaahayna wuu kala xisaabtamay maalinta yoomalqiyaama. Dadkiina wuu isku wada dilay, wuu kala dilay. Wallahi intuu isku dilay ayuu kala dilay Soomaali. Xamsana wuu kusoo shaqaystay intuu kusoo shaqaysan karayo. Dee asagu wuxuu ahaa un dhaqaajiye, war orod meeshaa aad haye, aad halkaa haye, aad halkaa haye, mayaba muun dhihi karaynin. Cabdirashiidna wuxuu doonayaa inta ka dhiman inuu u dhammaystiro.
Laakiin hadda hadda Xamsihii uu soo jeestay, hayadii wax kaloo noqday hadda, soo maaha?
Awalba May, Xamse haye hadduu wax garanayo meeshuu ka soo baxay ee kursigan meeqaamkan maanta uu ku fadhiyo, mabuun Raaskambooni ciidan ku duldali lahayn. Iminkana Raaskambooni lagu soo kala baxayay, mabuun ku daldali lahayn Gado. Warigadaa kaasi waa la iskaga shaqaysanaya. Iminka waktigiina ka dhamaayo, dee mid kale la dooranayaa iminkana oo Puntland lagu burburiyo. Laakiin insha Allah burburi mayso, dowlad goboleedyadan burburi mayaana. Xasan himiladiisoo dhan baa burburi doonta biidni Illah. Horta Aadanu, mid kalena walaal waa ku darsanaya. Waxaan ku darsanayaa marwada koowaad ee madaxweynaha way istaagtay. Markay istaagtay waxay tiri reer dhan oo istaadka, maxaan ku dhahday, Mayland ugu badan, Xamaro ugu badan bay tiri waa barakacayo. Hooyadii, maxaan ku idhahdaaye, qaranka inay dad barakacayaal ay qoomiyad dhan oo, maxaan ku idhahdaye, culimo leh oo aqoon-yahan leh oo miligale inay ku dhahdo waa barakacayow, waa wax laga xishoodo. Midaana waxay ku tusaysaa gurigay ka lianna Xasan wuxuu ku shaqaynayo ayaa iyadana ku shaqaynaysaa. Waayo madaxweyneyaashii ka horreeyey oo dhan annagu maana arkin intay xaasaskoodii soo istaageen iyagoo Soomaali ama barakace ama wax ku tilmaamaya, ma aanaa arkin. Midaana waa ayaan darro kale, waa guul darro kale oo dee Damul Jadiid laga dhaxlayo, inay dee xaasaskii madaxweyneyaasha oo maanta meeqaam ku laho adduunku taariikhda way isqoraysaa Soomaalidu, laakiin waxaan u malaynayaa taariikh baa isqoraysa inaynan is odhanaynin. Dee wallaahi waa wax laga xishoodo, waana wax waana uurkutaalla xanuun badan. Marka aniga halkan waxaan kala hadlayaa madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Cabdicasiisow, maanta waa kaa dadkii aad meeqaam u ahaydeed maamuus u ahayd laleeyahay waa barakacayow. Wallaahi waa dhibaato inay intaa inagu dhacdana iyo sharaf darrada inagu dhacdana adigaa keenay, waayo adaa ka gaabiyey waxaad mas-uuliyad u qaadeed kitaab u saartay.
Marka iminka waa dhowdahay, Cabdicasiis oo isdaba qabo baan ku leeyahay. Reer Maylandna wake up, waa inaad kacdaan. Anigu mar walba reer Mayland waa u sheegaa, war liidashada iska daaya, cad quursi lama qaato. Waanan ka xumahay middaa inay qowmiyad dhan oo Soomaali ugu sharaf badan oo dadkii diinta ku xeel dheeraa ah ee culimada ahaa in lagu tilmaamo barakacayo, Xamarna ayaga in badan kale.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, Puntland hadday burburto, Somaliland maxaa dhiboo soo gaaraya? Sootii cadow ay isku ahaayeen.
Way burburaysaa iyadana, aadano, lianna Xasan maba rabo meel ka dambayso Soomaali.
Sabab laakiin Puntland iyo Somaliland waa tii ay dagaalami jireen. Marka Puntland hadday burburto, Somaliland sow iyadu irir Soomaali ma ahan? Sow janis ma haysato?
Aadano, maya, iminkadanba aynu ku jirnaba waa tan dhinacan Samaroon uu Xasan ka wado balaayada. Xasan meel walba fara badanuu noqday, meel walba fara badanuu ku noqday. Marka waxaan ku idhahdaaye horta
Marka laakiin laakiin golaha wasiirada maanta waxay go'aamiyeen in Saylac iyo Borama iyagu ay macaawino gaarsiiyaan. Somaliland horaan macaawino ay u gaarsiiyeen, laakiin waxaa la yidhi macaawinada Somaliland daacad ma ahayn, sida dad reer Borama iyo Saylac ay sheegayaan. Marka ma arkayse sida Professor Amare ayaa ka mid ah, Amare Xasan oo kasoo jeeda beesha Ciise, wuxuu yidhi Somaliland caawin ma aysan u samayn, lagooyay wadaa. Marka ma arkayse in hadda Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii ay tiraahdo Borama iyo Saylac waan caawinayaa, sideed u aragtaan idinka?
Walaahi aadana, horta middaa waa mid dhalanteeda. Annaga haddii naloo eego, Puntlandna macaawino oogama baahno, ayadaa isku filan. Somalilandna macaawino oogama baahno, ayadaa isku filan. Xasan intuu ka shaqeeyo macaawimaha gaadhsiiyo, waayo maalin walba ciidamadii waa la leynayaa, maalin walba dadkii waa la barakicinaya. Horta ninku markuu meesha uu joogo, aadana, uu qurxisto labiska uu qabo, markuu qurxisto iyo meeshuu kasoo kacayo ayuu meel kale wax ugu dari karaya. Annaga nabad baan nahay, cirkaasaa la marayaa labada.
Laakiin haddii ajnabiga caawimada ay keento la qaadanayo oo ajnabiga caawin la weydiisanayo, maxaa ku jaban haddii ma arkayse Soomaalida sida dowladda Soomaaliya oo kale hadday caawin siiso dadkaas? Ajnabiga waa la weydiistaa, waana laga qaataa. Maxaa tan loo diiday? Maxaa galay midda Xamar?
Aadana, waxaa loo diidan yahay oo dhex galay, waddan kasta markuu wax dhisto, walaalo, institution uu ku dhaqmo buu leeyahay. Somaliland dastuur baa u yaallo, dastuurkeedaabay ku dhaqantaa. Puntlandna mid baa u yaala, taasay ku dhaqantaa. Xasan tii Xamar buuba kasoo bixi lahayo, muxuu kale ku daraa walaa? Talabaad, waxaan uu ka qaadanayo beesha caalamka isaguunbaa jeebka ku ridanaya. Miyaad aragteen? Waa nibiri. Miyaad aragteen meel wax la gaadhsiin? Anigu Beledweyne baan kaga quustay beriguu dhahayay macaawinaa la geynaya, uu kartoonno buskudiiqoo yaryar uu u raray. Marka ayagayba walaal soo dhaafin nimankan isbaarada Xamar u taalo. Xamar waa isbaara, waxa taalle dowlad ma ah.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, ma arkayse abwaanad Caasho Sadiiq, waktigaaga qaaliga ah.
Walaal, waan ku salaamayaa walaalka.
Walaalayaal, taasi waxay ahayd abwaanad Caasho Sadiiq oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Abwaanaddu waxay ka hadashay arrinta, sorry, waaya, arrinta ma arkayse macnihii Laascaanood iyo arrinta ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse